Barakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badanow. War degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo Bariga Dhexe ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Xogta aan idin wadana waxaa ka mid a dagaal ayaa ka dhex qarxay dowladda dalka Maraykanka, gaar ahaan Trump, iyo weliba dowladda dalka Spain. Ra-iisul wasaaraha Spain ayaa u soo jawaabay madaxweyne Trump oo maalnimadii shalayta ahayd cunaqabateyn ku soo rogay, welibana amray wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda dalka Maraykanka inuu gebi ahaanba uu kansalo heshiisyadii ay la galeen dowladda dalka Spain. Haddaba jawaab cad oo aan inaba caadi ahayn ayaa ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha dowladda dalka Spain. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago khilaafkooduse muxuu salka ku hayaa, taas oo macnaheedu ay tahay in Spain ay si toosa ula safatay halkaas iyo dowladda dalka Iiraan, welibana ay ka hortimi dagaalka gardarada ah ee qaawan. Isla dhinaca kalena, dowladda kacaanka ee dalka Iiraan ayaa fariin hanjabaada u dirtay dowladda dalka Kuwait, una sheegtay inay jawaab cad ay ka rabto labadii diyaaradood ee ay hawadeeda ay ka soo riday, welibana Maraykanku uu iska lahaa. Ayaa looga fadhiyaa jawaab rasmiya dalka Kuwait. Iiraan waxay tiri: "Labada diyaaradood hawadiinna maxay ka qabanayeen? Waadigii shalayta lahaa hawadayada annagu dhexdhexaad ayaanu ka nahay oo kuma jirno dagaalka." Bal iyadana xogta u dambaysana waan idinla wadaagi doonaa. Weli waxaa socda duqaymihii Israa'iil iyo Maraykan. Tehraan ayaa waxa ay ka dhigeen meel la degay, halka Iiraan laftigeeduna iyaduna ay ku cadha burburasa Talaabiib iyo weliba magaalooyin kale. Inta aynan u gudagelin, waa 4ta bisha saddexaad 2026-ka. Saan horeyba idinkula wadaagay fadliga bisha Ramadaan, aabbahan idinka muuqda halkan caruur buu haystaa, waa rajay, xaalad halisana way ku jiraan. Dadka muxsiniinta waxa uu ka codsaday fadliga bisha Ramadaan inay soo caawiyaan oo ay soo gargaaraan intii wax la baxday. Inta doonaysa inay hadda wax la baxdaan, Ilaahay subxaana watacala waxaan uga baryanaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimriga, caafimaadka, ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Dagaal qadhaadh ayaa ka dhex bilowday Spain iyo Maraykanka. Odaygii Trump ahaa geed uu ku xoqdo ayuu la'yahay. Dowladihii uu markii hore ka kibirsanaa ayuu hadda baryaya oo uu ku leeyahay: "Dagaalka ila soo gala oo dhiiqa ayaan lugaha kula jira." Haddaba xiisad ayaa ka cakiran Spain iyo weliba dowladda dalka Maraykanka. Haddaba xiisadda aan idiin soo bilaabo halka ay ka bilaamatay iyo halka la isku khilaafay iyo jawaabta uu maanta uu soo bixiyey ra-iisul wasaaraha dowladda dalka Spain. Madaxweynaha dowladda dalka Maraykanka Donald Trump ayaa amar ku siiyey wasiirka maaliyadda in la joojiyo dhammaan heshiisyada Maraykanka kala dhexeeya Spain, kadib markii ay diideen in ciidamada Maraykanku isticmaalaan saldhigyadooda. "Waan isticmaali karnaa saldhigyadooda haddii aan rabno, si fudud ayaanu ugu duuli karnaa oo u isticmaali karnaa, qofna nooma sheegi karo inaanan isticmaali karin." Waxaa socda uu sheegay inuu joojiyo dhammaan xiriir iyo heshiisyada lala leeyahay dowladda dalka Spain. Ninka sidaale waa Trump. Dhinac wuu ka hanjabayaa, dhinacna wuu ka baryotamayaa. Hanjabaadda waxa keenay, Spain ayuu ka codsaday inuu saldhigyadeeda u isticmaalo, laakiin way diiday. Isaga oo macnaha qacdaas ku dhacday doonaya inuu isbalfiyo ayuu yidhi: "Waanu awoodnaa inaanu xoog aanu ku tagno saldhigyada Spain oo aanu ku qabsanno, cid noo diidi kartaay haba yaraatee ma jirto." Hadda waa ninkii dhammaa ee loo diiday ee weliba loo sheegay inaysan lug aysan soo gelin karin ayaa markii dambe isaga oo weliba caalamka iska dhaadhicinaya waxa uu sheegay in haddii ay rabaan saldhigyadaas ay tegi karaan, awood ay ku tegi karaan, qabsan karaan, welibana waxay rabaan ay ka samayn karaan. Halka laiskala khilaafay waa halka odaygii Trump ahaa waxa uu leeyahay cid dagaalka la soo gasha, sababtoo ah xaaladii ayaa ku cakiran, meel xun ayay maraysaa, khasaaro badan ayaa soo gaadhay, maalin kasta intaas oo bilyan ayuu khasaaraya, halka diyaaradaha drone-ta Iiraan la siiyo 30 ama 50,000, iyagu waxa ay khasaarinayaan mid la siinayo 1 milyan, 1 bilyan oo lacagta dolarka Maraykanka. Ma isku mid baa marka? Nina kumanaan kun oo drones ah oo weliba raqiisa ayuu haystaa, kuwaas oo weliba wax burburinaya, wax daqiiqinaya, waxna gubaya, halka kuwana halkii xabo haddii ay soo waxeeyaan intaas oo milyan ama bilyan ay khasaari doonaan. Haddaba Trump gacan ayuu weydiistay Spain inay soo gasho dagaalka, saldhigyana ay siiso.
Sbain iyaduna way diideen. Haddaba aynu u soo laabanno, ra-iisul wasaaraha Sbain ayaa u soo jawaabay isla Trump. Talow jawaabta uu siiyey maxay tahay? Aan idinla wadaago. Ra-iisul wasaaraha dowladda dalka Sbain ayaa sheegay oo yidhi mowqifka Sbain waa inuu diido kana soo horjeedo dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Waxa uu sii raaciyey ra-iisul wasaaruhu, dagaalkii Ciraaq waxa uu horseeday adduun aad u qasan, annaguna Sbain ahaan waxaan ka soo horjeednaa musiibadan oo kale inay hadeerto ay dhacdo. Waxaan la shaqayn doonaa wadamada gobolka ee raadinaya nabadda, annagoo adeegsanayna dhammaan awooddayada diblomaasiyadeed. Sidan ayay musiibooyinka waaweyn ee aadanaha ku bilowdaan, mana ku khamaari karno masiirka malaayiin shacab oo weliba ku sugan halkaas. Runtii kani waa ra-iisul wasaaraha dowladda dalka Sbain. Hadalkii kibirka ahaa iyo fariintii adkeed ee Trump uu faray wasiirka maaliyadda in gebi ahaanba la kansalo heshiisyadii ay la lahaayeen dowladda dalka Sbain ayuu marka ra-iisul wasaaruhu u soo jawaabay. Waxa uu yidhi mowqifka Sbain waa in ay waxna diiddo iyadu, waxna ay yeesho, taas oo macnaheedu ay tahay go'aankeeda iyada gacanteeda ayuu ku jiraa. Isla dhinaca kalena waxa uu tusaale u soo qaatay dagaalkii Ciraaq. Waxa uu u horseeda, buu yidhi, adduun aad u qasan oo waalan. Annaguna maanta ma rabno inaannu ka qayb qaadanno si adduunkaas oo kale u qasan uu isaguna u dhaco. Isla dhinaca kalena ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in uu la shaqayn doono dhammaan wadamada gobolka ee doonaya nabadda, macnaha peace and life ayaanu ka shaqayn doonaa, ee dagaal iyo duulaan qaawan iyo kibir annagu haba yaraatee kuma jirno. Waxa uu sheegay inuusan marnaba ka qayb qaadan doonin dagaalka ka socda Bariga Dhexe ee weliba duulaanka qaawan ee lagu qaaday halkaas iyo dowladda dalka Iiraan. Waxa uu sheegay in goboladaas ciddii doonaysa nabad ay albaabkiisa ay u furan tahay, welibana uu si toosa ula shaqaynaya. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay, war anigu godob qaadi maayo ama geli maayo, idinku haddii aad dhiiqaysanaysaan dhiiqaysta, adiga iyo Yuhuudda iyo waxa kale ee weliba ku raacsan. Haddii aad ku saxsan tihiin dee caadi ordaya u dhiiqaysta, laakiinse anigu marnaba lagama yaabo inaan soo galo dagaalkaas ama weliba aan talisiyo idin siiyo. Runtii si toosa ayaa laysugu bareeray, welibana si toosa ayaa laysugu caddeeyey. Sbain ma aha sida France, Germany iyo weliba dowladda dalka Ingiriiska oo maalimadii shalayta ahayd ku dhawaaqay inay si toosa ay dagaalka u gelayaan. Macnaha waxaanu garab istaaganaa waa Trump. Trump markii hore riwaayad iyo khiyaali ayuu isugu sheekeeyey. Waxa uu soo dhejiyey, war 2 days keliya tan qaadan mayso, anaa ka falaxalanaya oo weliba soo afjaraya. Maantana inta ay marayso waa la ogyahay. Welibana khubaro kale waxa ay sheegeen in dagaalkani uu sii daba dheeraanayo, welibana weji xun uu yeelan doono. Ugu dambeynse dowladda dalka Sbain ayaa gebi ahaanba diiday, welibana ku gacan saydhay dalabka uga yimi halkaas iyo madaxweynaha dowladda dalka Maraykanka Trump. Haddaba Trump shalay waa tii uu beleberada iska dhigayay. Maxay tahay maanta taageerada uu u baahan yahay? Maxay tahay maanta ciidamada uu u baahan yahay in si toosa loogu soo diro oo ay weliba ay u badbaadiyaan? Halkaas waxaa ka cad oo aynu kala soo dhex baxanaa jabka soo gaadhay iyo weliba dhibaatada culus ee soo gaadhay, gaar ahaan dowladda dalka Israa'iil. Lama arag meel ay ka baxday ama meel ay iyadu ay si toosa ugu sugan tahay. Madaxweyne Trump ayaa weli raadinaya saaxiibo uu isna dhiiqa lugaha uu u geliyo si laysla wada dabaasho oo xaaladuna ay meel xun ay gaadho. Dhinaca kale ama xogteena u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay, weli waxaa socda duqaymaha. Israa'iil iyo Maraykan waxay duqaynayaan Teheraan oo ah caasimadda, halka dhinaca kalena madaafiicdii abid ugu tirada badneedna iyadu ay ku dhacso halkaas iyo Talaabiib. Xogna soo gaadhay ayaa sheegaysa in dowladda dalka Iiraan ay fariin adag u dirtay dowladda dalka Kuwait, iyada oo weliba ka codsatay inay ka soo garbaxdo. Oo talow gartaasi maxay tahay? Gartaasi waxa ay tahay laba diyaaradood oo ay soo riday dowladda dalka Iiraan ayaa laysu haystaa. Halkee ayaa lagu soo riday? Waxaa lagu soo riday hawada dowladda dalka Kuwait. Iiraan waxa ay taagan tahay, sidee dad cadow aan isku nahay oo dagaal laga dhexeeyo hawadaada lagu soo ridaa? Maxay ka qabanayeen hawadaada? Hawsha ay u joogeen meesha maxay ahayd? Daalac ayaa loo raacay Kuwait. Waxaase laga yaabaa in iyadana hadhowta si toosa looga ballaadhiyo oo weliba gantaalo diyaaradaha bilaa duuliyaha leh xataa waxay awoodaan inay awood toosa ay ku qabsadaan.